Waxaana nasiibkaana siiyey Ilaahay iyo dadka yaga oo na karaameeyey, nagu sharfay in nabaddaasi xidhanto ee dhibaataynaya ee carruurtoodii nabad kula nool ee dibadda jooga ee lacagta soo diraya inay dadkani ku baaba'aan. Dadka gartay ee nooga hiiliye nabadda nala xidhay ee reer Xariirad, gobollada Awdal iyo Sale, Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad. Waxaan leenahay YouTubero, waad la weyday inaad dadkaa isku dirta, waad la weyday. Farxad weyn bay ii tahay inuu walaalkay Mawliid, guddoomiyaha gobolka Selel, uu igu soo dhoweeyo gobolka Selel, annagoo sidaa uu sheegay tabliiq nabadeeda, mutadawiciina dadkooga inay nabad u tolaan u jooga maanta. Ilaahayna noo hirgeliyey. Waa nasiib badannahay, aad baan u nasiib badannahay labadeeduba. Waxaana nasiibkaana siiyey Ilaahay iyo dadka yaga oo na karaameeyey, nagu sharfay in nabaddaasi xidhanto oo deelqaafka ay la yimaadeen dadka aanan danta u ahayn ee dhibaataynaya ee carruurtoodii nabad kula nool ee dibadda jooga ee lacagta soo diraya inay dadkani ku baaba'aan. Dadka gartay ee nooga hiiliye nabadda nala xidhay ee reer Xariirad ee reer gobolka Selel ee labada walaalaha ee isdhalaya, kuwaasaan aad ugu mahadnaqaya ee gartay inuunan waxba u tarayn nin YouTubera oo dibad joogaay. Waxaan leenahay YouTubero, waad la weyday inaad dadkaa isku dirta, waad la weyday. Nabad Allaha ku yeelo. Xaggan waxba ma yaallaan, nabad baa taalla. Wixii aad hurisay ku dhibaataynaya dalka oon waxba rabin iyo ku dibadda oo soo caawinayowba, waxaan leenahay waad la weyday. Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee maxaysatada ah ee la baxay Awdal State, waad la qadeen baan leeyahay. Halkan haddaad moodayseen inay dhufays niin noqoto, waad la qadeen. Ma noqonayso, tuug baa tihi. Wayna ini fahmeen. Gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin ujeedda badantiinna. Waar waxaad dadka ku laynaysaan sadaqadula baxa, sadaqadula baxa oo ku soo caawiya dadkiinna, nolol bay u baahan yihiin, oo ku soo caawiya dadka masaajidada jooga ee muxsiniinta ah ee liita, kuwa buka, curyaanka ah, kuwaasaa iniiga baahan inaad wax tartaan. Hooyadaa inaad aqal u dhistaa kaaga baahan intaad ummadda isku dirayso. Waan ogahay ragga ka shaqaynaya ee loserka ah een aqoon lahayn ee YouTuberka ah ee nolosha ka dhacay ee moodaya inay kuwan xoraynayow, adi Ilaahay ha ku xoreeyo. Adaan xor ahayn. Dalkani waa xor. Somaliland baana la idhaahdaa, nabad baan ku caanamaalay, dal iyo dad iyo barwaaqaan haysannaa. Waannu ku qaabilaynaa haddaad tahay homeless ood guri haysan oona dad lahayn, noo kaale, waan ku qaabilaynaa. Xaggani qaxootigay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay wax u sheegtaa. Gobollada Awdal iyo Sale Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad. Somaliland ha noolaato, inaguna noolaado. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil booq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.